Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada mar kale. Weli waxaanu ku guda jirnaa taxanaheenii buugga ee Sooyaalka Xeer Ciise. Afar qayb ayaan horay idinkugu soo sharaxnay buugga Xeer Ciise waxa uu yahay. Waxaan rabnaa inaan isla aadno qaybta shanaad oo aanu ku madalsanayn. Qaybtan waxaa ciwaankeedu uu yahay xoojinta sinaanta, iyadoo buuggana uu xeerka inta badan xoogga saarayo in beesha Ciise qabaa'ilada kala duwan ay u kala baxaan inaan loo eegin sida ay u kala tiro badan yihiin ama ay u kala tiryar yihiin, balse sharciga uu si isku mida u qabanayo. Waxaan rabnaa xoojinta sinaanta xeerkan bal maanta qaybteena shanaad inaan kusoo qaadano. Qoraalka buugga waxa uu ka bilaabanayaa sida tan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ereyga soo raac loola jeedo ama uu tilmaamayo in jilibyo ka mid ah reer Ciise aanu ahayn kuwa kasoo jeeda ama tafartii Sheekh ama Sheekha ama Sheekh Ciise, balse ay yihiin kuwo si dadban ugu abtirsada cido kale oo laga soo jeedo. Fikradda noocaasi ah ma ahan ama waxay tahaba mid mala awaal ah. Dadka falkan aaminsan ma hayaan sooyaal run ah ama raadraac taariikh oo la cuskan karo. Haddaba waxaanu halkan ku xusaynaa siyaabada mala awaalka fikirkan sheegaya soo raaca. Ee ka hor kalfadhigii shanaad ee dhammaystirka iyo sidoo kale dhaqangelinta xeerka ee ka dhacay meesha la yidhaahdo City, waxaa jiray dhibaatooyin waaweyn oo haystay reerka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen khilaafyo badan oo ay ka jirtay reerka dhexdiisa. Khilaafkaas oo kasoo unkamay sheegasho laandheeranimo iyo waxa la midka ah. Waxaa mar walba halis gelin jiray midnimada reerka, waa reer Ciise ayaa loola jeedaa. Sababtuna waxay iyada oo xeerihiisi aysan jirin ee ka hor imaanaya kuwa City lagu dhigay intooda badan ee tabagal noqon waayey, waayo xeerko qabyo ayuu ahaa, kama wada jawaabi karin baahida cadaaladda ee tiilay waqtiga ee laguna ma wada qanci karin xilligaasi. Waana sababta keentay in xeerka la dhammaystiro oo guud ahaanba si isku mid a dadku ay ugu dhaqmaan. Dhibaatooyinkaasi waxa ay keeneen in ay isbahaystaan saddex jilib ama saddexda jilib ee loo yaqaano Bahmid Gaaney, oo ah kuwa ugu ballaaran, oo kale ah Ceeleeye, Howlaqaade iyo sidoo kale Hoole. Saddexdani mar walba waxay isku dayi jireen in ay qoorta uga istaagaan oo ay wax lahaadaan fadli dheeraadka xagga talada reerka. Mar walbana bahdan waxay isku dayeysay awoodda ugu badan in iyadu ay yeelato. Arrintani waxa ay isdiidaba waxa ay jilibyadii kale ku qasbanaadeen inay u hoggaansamaan talooyinka ay gaareen ee dadka tirada badan leh ee Bahmidgey, waxaana middaa ay sababtay in uu baxo magac oo uu caan noqday ama uu caan ka noqday deegaanka ee dadkaba marka la eego guud ahaan. Magacaasi waa Soo Raac Taladayda, oo halkan dhinac ee bah reer Midgey iyagu ay isku dayayeen mar walba awoodda inay lahaadaan, oo markii dambena lagu dhawaaqay Soo Raac. Dhab ahaan sidaasi ayuu ereygaasi ku soo arooray, ee ma ahan sida ay u fadhiyeen ama u fadhiyeen oo u sheegayaan. Tusaale, markii la damcay in la bilaabo qabashada ugaaskii koowaad ee reerka oo ka dambeeyey magaca martabadkii Ulhaye, waxaa kor ka yimid aqalka saddexaad oo ah Lidleh afar ujeeje ama Afura Jaare, oo ah tifirtii Lidle ama Iidle, iyadu oo kaashanaysa Jaalla Faarax Daahir Shiil. Waxaa noo suura gashay in aanu tirino dadka gaashaanka qaadka ama dadka gaashaanqaadka ee reerka Afuro Jere oo gaadhsiiyey tirada ilaa iyo 20 nin oo keliya. Sida la sheegay, reerkani waxa ay ka biyo diideen bay ahayd in laba qodob oo kale ah. Kow, ereyga odhanaya Ciise waa wada Ciise, nin caro ma dheera, iyada oo la qabo in ugaaska cid aanan ahayn ay ku abtirsadaan curudka iyo sidoo kale curud ku-xigeenka Ceeleeye iyo sidoo kale Howlqaade. Arrintani marnaba ma aysan raaligelin Ciisaha. Waxa ay sababtay in ay si carale Ciisuhu uga baxaan reerkiisa.
Islamarkaana uu ka hor istaagay qabashada ugaaska loo diiday mataanaha iyo sidoo kale waalidkood. Caradii ay la baxeen waxa ay keentay inuu cadow ku weeraro meel cadiif ah oo aan ka fogeyn Bolol agteeda, halkaas oo iminka loogu magacaabo Qabuuro Wadaldoon. Dadkii carooday ee iyaguna ee ka hor yimid fikirkii ereygaasi diideen waxa ay mid ahaayeen laba reer oo ka tirsan curadka Jibriil Ibraahim Sacad oo kale ah Maarubudho iyo sidoo kale Erebudha. Reerkaas oo reer Guulane ah waxa uu hadda ka mid yahay beesha Cawadada la yiraah ee la deegaanka ah bulshada Cafarta ee dalka Itoobiya. Taariikhdu waxaa kaloo ay sheegaysaa in dadka ka duuday ama ka duday ereyga guud ee Ciise wada Ciise oo nina Ciise Carama Dheera ama nina Ciise Caarama Dheera uu ka mid ahaa jilib ka mid ah Xuudle Maxamuud oo isaguna ka mid noqday beesha Cawade ama Cawada. Waxaana reer Bashiir Cadaawe Xuseen Xuuble Maxamuud Odax Gob oo iyaguna sida la sheegayo aanay deganaan karin goob iyagu boqortinimo maamulin. Sida la sheegay, markii ay ka warheshay sababta dunida reer Bashiir Cadaawe, Cafartii waa ay soo dhaweysay, waxayna u caleemo saartay boqornimo. Waxaa weheliya nimankan oo kale ee reerka Xuuble ah. Sidoo kale waxaa iyaguna la mid ah nimanka la yidhaahdo Iligla oo Bidla Muuse Caleeye iyo sidoo kale Cadaawe Calibide oo reerka iyaguna dhowr nin oo ka mid ah reerka kale Ciisuhu dhammaantood oo ku biiray islamarkaasina Canfarta kana noqday boqorro. Arrintaani kor aanu kusoo sheegnay dabadeed waxaa dhacday in reerka Ciisaha loo qaybiyo sidan. Qaabaynta cusub ee reeraha. Kalfadhigii ugu horreeyey ee reer Ciisuhu go'aamadii uu kasoo fuliyey waxaa ka mid ahaa in reerka laga dhigo 12 reer oo saldhig looga dhigo xeerka la doonayo in la dejiyo. Nidaamkaas waxaa lagu dhaqmi jiray intii ka horreysay kalfadhigii shanaad ee City, kuwaas oo ahaa kii sida weyn loogu habeeyey xeerka. 12-ka reer ee Ciisaha waxa ay kala yihiin: Habar Midgaan, Muuse iyo Mumaasan, Iidle iyo Yuusuf, Maadle iyo Saacib, Kalahooyo, Waqtishiil iyo Rumawaaq, Habar Walaal iyo Geelwaal, Cabdulle iyo Fiqi ayay ahaayeen dhammaan. Xeerku waxa uu Ciisuhu u dejiyey hab cusub oo kala duwan ama ka duwan kii hore, isaga oo u qaybinaya laba qaybood oo kale ah Abgaal iyo Dalool. Mar kale ayuu haddana sidaan u qoray: Abgaal, Wardiiq iyo Dolol ayaa haddana loo qeybiyey, isagoo tixgelinaya isku dheelitirnaanka awoodda xagga maamul iyo sidoo kale xagga guur baa. Tusaale ahaan, markii la furay kalfadhigii shanaad ee City, arrimahani sida weyn loogu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa qaabka reerkaasi cusub iyo sidoo kale ujeedadiisu ahayd sida la isku dheelitiri lahaa reer Ciise si looga baxo adeegsiga laandheeranimada iyo sidoo kale xaqiraadda kuwa laga tirada badan yahay. Kalfadhiga City wixii ka horreeyey arrintani ayaa ah mid si habsoomay leh u qabsoontay, waxaana lagu guuleystay ama lagu guuleysan kari waayey fadhigii City ee ka dambeeyey in amaba lagu eegayey gaashaanqaadka reerka si la isugu miisaamo, islamarkaana awoodda reerka u noqoto mid isla siman. Markii lagu gulgaaray, waxaa lasoo qaatay tirada gaashaan amaba gaashaanqaadka reerka Ciise oo ahayd intii arrinka ogolaatay oo markaasi noqotay 624 nin. Tiradaasi ayaa la sheegay in lagu dhawaaqay markii loo qeybiyey laba qaybood. Waxaa la baxay Baha Abgaal, Ceeleeye iyo sidoo kale Uurweyne oo gaashaanqaadkoodii ka baxay kuwii kale. Xeerka markaasi reer Ciise wuxuu u qeybiyey sidan: 1, Ceelaaye iyo sidoo kale Uurweyne wuu israacay, Howlaqaada iyo sidoo kale Hole, Horoorane iyo sidoo kale Wardiiq waxay iyaguna isku raaceen halkaasi, waana sababta keentay in xeerkaani iyadu la dejiyo. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, qaybteennii koowaad aanu kusoo qaadanay maanta qodobka ahaa xoojinta sinaanta intaa ayuu ka kooban yahay.
Waxaa inuu xigi doona qaybta lixaad ee taxanaheena buugga Xeer Ciise oo aan kusoo qaadanayno awood qaybsiga guurka, oo aan rabno iyana in uu soo galo waqtiyada soo aadan. Mahadsanidin.